Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dad ku dhintay doon ay la socdeen oo ku degtay deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha wasiirada Soomaaliya oo caawa kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shakhsiyaad dilal qorshaysan u fulin jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo madaxda dalka ugu baaqay inay ka fogaadaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ururka Xisbullah oo boqolaal gantaal ku riday Israel.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dad ayaa ku dhintay dooni ay la socdeen oo ku degtay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuurshe Xuseen Maxamuud oo ah guddoomiyaha deegaanka Warciise ayaa Axmed u warramay.
Waxaa dhacda ka dhacday meel la yidhaaha Gaaleef. Doon ayaa xamuulaha biyo badar soo qaaday, 30 looroo badar iyo 10 qof, 10 qofood ayaa lasoo saaray rakaaba. Meel Cumar Ismaan la yidhaaha laga saaray iyadoo kusii wajahan Gaaleef ay kusii wajahan tahay. Markii biyaha bartamaha ay tageen, doontii way shiiday, hoos ayay biyihii degday, dadkii way ka boodboodeen, biyihii ayay ku harqoomeen, khatar ayay ku geleen. 8 qofood waa la badbaadiyey, 2 qofood oo kamidane way ku naf waayeen. Doon kaloo daba joogtaa ka daba timid. Sidaa daraaddeed dadkii kale oon 8 qofooda lagu badbaadiyay ayay ku ay kacadda qarna laga mantagsiiyaa biyihii doontii lagu dhex riday. Sidaas ayaa loo soo badbaadiyey. Labadii qofoodna waa la waayay, xalay biyihii ayay ku dhex baryeen. Maanta sida wixii doomahoo meelaha ku jiroo dhan la keenay, ilaa Warciisa laga keenay, wixii Gaaleefii leesugu geeyey, dadkii dhallinyarada ahaa dabaasha yaqiina leesu soo gurbiyey, tuulooyinka meelaha ka dhow leesu wada keeno la wada keenay. Sidaa daraaddeed galabta 11 saac xilli ay tahay ayaan waxaan soo helnay hal meydaan ka soo helnay. Halkii meydaan laga soo baxshay, halna uu ku maqan yahay waa alaana.
Aadaan ku fahmay. Gudoomiye, waxaa sharxad noo sheegtaa ama naga siisaa falka halkuu kaga dhacay deegaankee? Ma Balcadba, ma Balcad deegaano hoos yimaadaba? Muxuu ahaa falka meesha ka dhacay?
Falka wuxuu ka dhacay meel la yidhaaho Gaaleef, waa Balcaanahan meel ee waa bariga Jowhar, biyaha xaafka ahoo kasoo baxay Hurwaay oo dhulkan ku fatahay waayey, waa bariga Jowhar, meel magaceeda la dhaho Gaaleef waaye, hoos timaadana degmada Jowhar.
Waan gartay. Marka aadaan ku fahmay. Marka biyo meel fadhiisteen oo webiga kusoo fatahay yaa doon loo isticmaalayay, soo ma?
Doon loo isticmaalaya haa, Hurwaay kasoo baxeen, waa biyo awood badan oo aan caadi inaba aan caadi ahaynin, doonaa loo isticmaalaya. Marka adiga muddo hal saac ama lagu soconayo, bartamihii mihii moolka aheed oo ugu khatarsaneed ayay shiiday doontii markay tagto kaabka iyo wixii dadka leh.
Marka aadaan ku fahmay. Khatarta noocaas oo kale ah haddii meesha ka jirtay, maxay dadka keeneen inay ugu dhiiradaan oo maxaynan uga baaqsan?
Maha way mari jireen dadka raashinka ama waxa dhan ama quudaarka oo degmada Jowhar ay ka qaataan ayay ku gudbistaan. Badarka waxii dhan ayaa Jowhar laga soo qaadaa, asa halkaas looga gudbaa, biyahaas ka baryi jiraan. Marka sidaasay badarka iyo raashinka ay cunaan iyo waxoodii oo ay soo adeegahayeen oo dhamaaba sidaasa mahaas biyahaas korkooda lagu soo daabulaa.
Waan gartay.
Noloshoodaaba ku tiirsan oo ma ka baaqsan karin.
Waan gartay. Marka waxaad inoo sheegtaa, horey dignino noocaas oo kale ah, maadaama meesha khatar ay ka jirtay, ma looga soo saaray oo dadka ma looga wacyigeliyey?
Wax wacyigelin hadda ma jirin. Dhacdo kaloo sidaan oo kale isla beesha ka dhacdana way jirtaa hadda kahor. Doona idana siday u socotay biyaha saaid garsaale ay dhunjiyeen, garas ayaa korka ka fuushay, ay doontii dhameed idina ay gadoontay, laakiin waa laga badbaada, taas waa un laceentay, wax kuma dhimanin.
Wuxuu ahaa Xuurshe Xuseen Maxamuud, guddoomiyaha deegaanka Warciise. Axmed Maxamed Ibraahim ayuu u warramay. Waraysigan oo dhammaystiran barnaamijkeena Xog Waraysi ayaad kaga bogan doontaan.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa caawa kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wada caawa in ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama uu yahay shir muhiim ah. Wararka ayaa sheegaya in kulanka looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay shakhsiyaad dilal qorsheysan ka fulin jiray ama u fulin jirayba dhinacaas iyo Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xaafadda Buurdheere ee degmada Dayniile ayaa waxaa ka dhacay weerar xoogan kaasoo Al-Shabaab ay ku qaadeen 4ta bishii saddexaad ee sanadka 2024 nabadoon Cabdi Xasan Muxyidiin. Habeenkaas waxaa gurigaas weeraray, sida laamaha ammaanka Soomaaliya ay sheegeen, 15 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo mid ka mid ah la dilay halka laba kalena gacanta lagu dhigay. Guri weerarka ka dhacay ee uu degnaa nabadoonka ayaa waxaa ku geeriyooday isla nabadoonka, Allah u naxariistay, Cabdi Xasan Muxyidiin iyo Qadar Cabdo Maxamed Jimcaale oo nabadoonka gacanyaro u ahaa. Sidoo kale waxaa la afduubtay Cabdicasiis Muumin Xasan, ha yeeshee markii dambe laga soo badbaadiyey. Maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday oo falkan loo haystaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo weliba Maxamed Yuusuf Jaamac Jibriil. Waa kuwan iyagoo maxkamadda la hadlay.
Horta kiiskan ka hor maaragtay aniga maaragtay Xamara ku dhashay, Xamaraa joogay, Kenyana kusoo barbaaray. Xamar anoo imaaday yar Xasan la dhahaya isoo waca.
Oo Xasan?
Xasan.
Maxaa lagu daraa?
Xasan ma aqaan wax loogu daro. Asigaa isoo wacay.
Intee ku baratay?
Yah?
Intee ku barata Xasan?
Asiga waxaa ku bartay mara Buulo Qaraabsalaan aaday oo bil dham.
Intee?
Buulo. Markaa tagay ciyaalkii banooniga isla ciyaarayna oo ka mid ah banoonigii shacabkii ayaga waa isku dhex jiraan, wejiga Shabaab uguma qorno mugta. Banoonigaa la isla ciyaarayay, Shabaabka bal soo fiiriyaas dhah, xaggiyaa aaday. Xagga markaa aaday asigaa maaragtaa u tagay deegaanka Kuunyo joogay, meeshaa tagay. Meesha markaa tagay cabaar markaa joogo qolo igu xiray, macaskar ima geynin, tababar iyo wax ma soo maray. Qoladii meel deganoo ii geeyey, kastoo jawiga ha fahmo isdhahayay. Markaa meesha tagay jawiga waa fahmi waay, duur waa ku noolaa waay, mafahanti, maadaama magaalo soo joogay. Waxaa dhahay niyo meeshaan kama bixi karo, mafahanti. Waa ka soo tagay, magaaladeeda kusoo laabtay Kuunyo ee maaragtay meeshaan iskaga shaqaysanayo sidii maaragtay isbitaal.
Tababarkaa marta noocee waay?
Aniga tababar ma marinba.
Maxaa qaybta lagu dira marka?
Aniga isbitaal le maaragtaa aa ka bilaabay.
Yaa?
Isbitaal aa shaybaarista ka ahaa. Shaybaarista ahaa. Shaybaaristaas ilaa duhurkiyaa shaqaynayay, kadibna danahayga ka raacanayay, bishiin lacagteeda ku qaadanayay. Horta shilkan aniga ma ogeyn, mana kusoo talagelin. Mootaa meesha ku imaaday soona Basro, webigiyaa soo gooye, waxaa imaaday meeshuu sheegaya lambar isoo siiyey, qofoo igu soo xiray. Qofkiyaa isoo waca marka, asigoo waxaa isoo gala marka ciidan wato oo qoryo wato. Aniga waa soo raacay, qorina ma wato. Waa soo raacay, meeshaa isla imaanay, meesha horteedii isku qayqaybiyeen. Shan qofaa maaragtay gooni loo bixiyey, shantii qofaa maaragtay gudaha gashay, aniga meel bannaanka istaagnaa baabuurkii.
Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood. 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Adiga markaaga hore halkee ka timid, deegaankee ka timid iyo saa meeshaa ku timid?
Anu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore 2023-kii bishii May 26-keediiba ayaan Xamar imid. Diyaarad baan soo raacay, kadib gaari baan raacay, meel Buulo Fale la yidhaahdo ayaabaa gaariguu geeyey. Halkaas ayaabaan markaa aduu kolley wax aduu halkaasaan markaa ahayd marshan kaga biiray. Aduu kolley inay aduu cid aduu kolley anaa ikhtiyaarkayga u markaan imanaya meesha sideeda u imid, kolley waxaan ka raadinayay isbeddel nololeed.
Oo ku saabsan?
Waxaa aduu kolley nin dhalinyaro baan ahaa, Wargeysa ku dhashay, ku koray, inay mararka qaar iska shaqaysan jiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan lasoo taagaa dad lala xiriirinayo in ay fallo amni dare ka geystaan gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkoodna lala xiriiriyo dhibaatooyinka ay geystaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roobleh ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay ka fogaadaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Cabduqaadir Maxamed Xaamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu carabka ku goday arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan halka ay kala joogaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada in aan danta gaarka ah laga hormarin danta guud, loona midoobo go'aanada masiiriga ah ee dalka, iyadoo lagu saleynayo rabitaanka iyo danaha bulshada Soomaaliyeed. Rooble ayaa dhinaca kale tilmaamay in waddadii lasoo maray shalay ay tahay mid aan dib loogu noqon karin, qofkii isku dayana uu ka qaadayo indhabeel. Waxa uuna xusay in jidka keliya ee furan uu yahay in cashar laga barto wixii lasoo maray.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladaha federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, in dalkan laga shaqeeyo midnimadiisa, loo istaago horumarkiisa. Waxaa sugayana waa shacab Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii Soomaaliya. Danta gaarka ah mar kasta laga hormariyo danta guud, laga hormariyo danta gaarka ah. Marka waxaan leeyahay, waddadii shalay aan dib loogu noqonin oo isha lagu soo beelay, qofkii ku noqdana laba indhood ayuu beelayaa.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, Israel ayaa lagu garaacay 135 gantaal. Militariga Israel ayaa sheegay in Xisbullah ay ilaa 135 gantaal ay ku garaaceen xadka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen in ay bilaabeen ololahan iyagoo soo garabsiinaya Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza, waxa ayna sheegeen inay sii wadayaan howlgallada iyo duqeymaha inta dagaalku ka joogsanayo. Tan iyo 8-dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023 waxaa maalin walba xuduudda u dhexeysa Israel Lubnaan ka dhaca rasaas, xilligaas oo ku beegneed maalin kadib weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israel, kaas oo lagu tilmaamay mid aan horey loo arag. Guud ahaan warkii habeennimo way nagintaa.